Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Koonfur Galbeed, Gudoomiyaha Maamulka Degmada ahna duqa magaalada Baraawe ayaa kulan la qaatay ururada dhalinyarada, haweenka caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Kulanka ayaa bulshada looga dhageysanayay aragtidooda wada shaqeynta maamulka degmada iyo shacabka, doorka bulshada ay ku yeesheen dib u habeynta adeegyada aasaasiga u ah bulshada. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaasha ururada dhalinyarada, haweenka, kuwaasi oo tibaaxay muhiimadda horumarka.
Waxaan leeyahay wasiirada noo yimid, guddoomiyaha degmada, waxaan leeyahay soo dhawaada. Ururka haweenka degmada Baraawe, ururka dhalinyarada, saxaafadda, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin ajiibka aada ajiibteen wicitaanka la idiin wacay, waana mahadsan tihiin. Waxaan leenahay wasiiradeenna soo dhawaada, Baraawe waa kanaa.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Mudane Maxamuud Maxamed Khayre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta maamulka iyo shacabka.
Waxaan leenahay wasiir, marka hore soo dhawow. Dadkaan hortaada fadhiya waa ururkii haweenka iyo ururkii dhalinyarada oo degmada usoo dhabar adeegay oo ugu shaqeeyo si hagar la'aan ah dhinac kastay noqoto. Waxaan leenahay saakayna waa ujeedaa siday uga muuqdaan hortaada, ayagoo aan kala harsanayn iyo waqtigay ku imaadeen. Marka ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada, bulsho sideedaba waxa waaye laba dhinac. Laba dhinac markay ka istaagto, haweenkii oo lafdhabarti ah bulshada oo wax kasta maxay ahayd ayaga ay maxay ahayd u yihiin sabab ama inay dhacaan ama maxay ahayd inay istaaji karaan.
Waxaan u imaanay degmadan maxay ahayd ama caasimadda Baraawe in arrimo yaryar oo ka jiray inaan u imaano. Sababtaas aan u imaanay oo wafdigeena wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayay. Marka waxaan rabnaa horta marka la dhaho deegaan ama degmo, dadka milkiilaha ah waxaa waaye waa haweenka, dhalinyarada waaye.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa bulshada u sheegay in ay muhiim tahay in lala shaqeeyo maamulka si loo wanaajiyo dadaalada hortabinta leh ee uu wado maamulka.
Wiilasha waxaan arkayaa weli waa gaabinooyin marka loo fiiriyo gabdhaha. Idinkana inaad dardar gelisaan oo ay imaadaan dhalinyarada. Waxaan u leeyahay wax kale ma aha, maamul iyo degmo iyo magaaladan dadka muxuu ahaa halbowlaha u ah idinka waay, waan ogtihiin. Kow, dadka dhalinyaro mustaqbalkooda, gabdho iyo wiilalba, mustaqbalkooda iyo aayahooda dadka meeshaan ka rabo idinka waay. Dadka kale odayaal aniga ugu weynahay muxuu ahaa waa la socdaa, jiilkii soo baxa ayaa tihiin. Jiilka soo baxaya marka waxaa la rabaa inay wax ka ogaadaan waxa meesha ka socda, xaaladda muxuu ahaa degmadu ay ka jira, amniga ka shaqeeyaan, meel walba lugta ay la galaan qasab waay. Mar aan carqalad iyo dhibaato iyo waxbaa la burburina maamulkii aan shalay samaynay in muxuu ahaa la burburina uma imaanin. Dada sheekooyin magaalada la maraaya maamul la bedela, waxaan bedelayna u nimid male. Waxaan u nimid inaan taageerno maamulka jira. Waxaan u nimid wixii ka qaldan aan saxno. Bani aadam waayo, waxbay qaldami karaan, nacam, waa laga dacwoon karaa, nacam, inaan saxno, dhex galno wixii khilaaf oo jira. Waxaan rabnaa maamul saxa inaan muxuu ka tagno oo isku duubni iyo heshiis ka dhexeeyo, idinkana aada heshiis la tihidiin, la shaqaynaysaan, garab taagan tihiin. Maamul waxba kama qaban karo magaalo ama degmo haddii aan taageerada bulshada helin. Taageerada bulshada yaa laga raadiyaa? Taageerada bulshada idinka waa dhalinyarada, haweenka ayaa garab u ah meel walba. Garabkii yaa idinka rabaa.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Baraawe.